Aniga dadkii dhalay xisaabsan kar. See u xisaabsada markay dhahayaan naagii gifti baa isku war naagta.
Waxba lama arka daaro, filter ku saaran.
Sug, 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 sug. Dhegeyso waa kan.
Sinjiidiina cuna ogaadin maba ogaadin maba i xisaabsan kareen. Aniga dadkii dhalay xisaabsan kar. See u xisaabsada markay dhahayaan naagii gifti baa isku war naagta.
Daar wuu istaagay. Daar videogu waa istaagay.
Yuusuf guursada anaana ku rawixiya.
Ilma adeerayaal, tan aniga qaba xiliga.
Adeerkiisa intoo meel soo ninkiisa ninka qabay oo seedigiis war inta la ii imaado qolkayga lasoo gardaya baan ku iri waa in adeerkay iska daa iska hadlay. Intaan aragto ma ku dhawar waa seediga ninkan ma ku dhahan inta lagu soo sheergaray dadkaaga. Maxaa tiri seediga adduunya waan ka aamus. Wuxuu isaga garan waaya muxuu gartaa? War anaa kula gogoosan karo.
In yar.
Anaa wax iska kaa dhicin karo. Haddaad u xushmayn karin seedinimo niow hana sheegan.
Ilma
Hana naceebeena calanka iska dhig. Uf, seedi dhaqan lagu yaqaano maaha, dhaqankaas waa dhaqan
Sidii hore waaye, xalay maaha, maalintii hore weeyaan ku dhaqan gabadha ma garan.
Afraata ka sac daaradnimada aad ku qaraabanaysidaad mooda dadka inay wadayihiin.
Waa xalay markuu geemka dhaca wey, waryaa beenaa sheegin.
Ah, maalintii hore waaye wallahi, commentiga fiiri macal.
Maaha. Waaba kane, waaba kane, waa kus.
Maalintii hore waa.
Sug.
Baa hawar igu tilmaamaysa ani waan u fadhiya ani. Fahmuusa way dhali kartaa waalidkayga camal waay. Runta haddii laysku sheego bay inta qol isoo furtay fiidooyadeeda ay soo hormaray naagta tiri heesta Puntland hala dami. War naagtii waxaana ahay heesta Puntland ogaadeen kuu damisa ani mi fahmuusi? Waxaad ku dhahdaa uqdad baad kaniiniga uqdada iisoo raadsan ku dheh.
Warxani way ogtahay inaan aniga
Qofkii hadda xanuusnaa waxaad ku dhahdaa kaniiniga uqdada iisoo raadsan ku dheh. Teeda kale Isaaqna waa rag sharaf leh oo qiimo leh oo qadarin leh oo xishmad leh oo ragga naaga xishmeentooda leh. Carwaka ay tusnin Isaaq oo gabadha
Absolutely, dumaash.
Carwaka ay
Nin waayey baa caaya, nin waayey baa
waa nidaayey baay daaroodow amaana siiyade.
Haniyey.
Waxaad ku dhahdaa uqdad baad
Warxani way ogtahay.
Labaad inaadeer Daaroodow, dadka moogtahay inaa wax layskula haraa fiican. Anagu cidna idimay odhan noo ciyaara. Inantanna waa inantiinii, inaad xushmaysiin baa fiican, inaa loo kala haro dadkana waa inaa
Maxaa qaldan? Anaga waa isku soo kala qabanay saaxiib.
Mayane, ninku wuxuu ku hadlay adigii maqlayay balaayo halkaa saar.
Ninkii ku maqashina.
Walaa haniya qolalka falanqada lama galo, hiidku markaas uu gaaraya waa laga soo.
Dhegeysa, ninkaas oo cayna gabadha.
Balaayoy, waxaan maqli jiray wax la dhaho maanta kow, beri labo, maanta kale lagaa dhaca, soo maaha?
Adeer, dad baa sanada la daba joogaa sanado adeer macaan.
Horta soo maaha waxaan kufahansiinaya hadda wax wadi doode.
Laakiin dee adeer waa TikTok, Farxiyo Fiska iyo Mukhtaar October oo isqaba, tan iyo maalinka isguursadaan waa la caaya, weliyaga u jawaabaya.
Ay waaye hee, waxaan ku fahansiinaya inaan degaan doonaya ay dhegeyso.
Social media yimaadeen. Haye.
Sababta aniga falaqadan u fahmayna waxay tahay, waxaad arkaysaa dad aniga intay qol iga soo furtaan geemkayga maalintaan dhegsaday ilaa maanta dhexdeeda i haysto. Okay, Waxaan ka neestayba intii Hargeysii Muqdisho ay isku dhacsanayd oo faniinta ay isgaleen iyo intii liisaysta, maxay ahayd dadkii liisaystay aan nastoon alxamdulilah laha.
Because saameyn baa leedahay in adeer.
Geemkii caawa ma ciyaare dee weligeed baa game la ciyaar jiray. Geemkan geeminku wuxuu ga bedelan yahay anu garanaaye. Gurigeyga amaana la ii siiyo, dee nolosheedana amaana la ii siiyo. Isaaquna dee waan u dhaxay haddaan u daba dhaqleeya xataa saaxiib marka.
Hani walaalo, hani talama ku siiyaa in adeer?
Dhegeyso.
Talama ku siiyaa?
Eh.
May maqlaysaa?
Ah.
Inaadeer sharaf baa mudan tahay, qolkan iskaga deg. Mana fiicna inaad qolalka qaarkood aad soo qabsatid adoona ixtiraamaya. Qolalkana ha qabsan, iska deg inaadeer gacaliso.
Qolkan iskaga deg marka micnaheedu maxay tahay?
Qolka
Qolalkan iskaga qolalkan walaal waan diidaya inanta waa iska xaaladeeda dhan baa iska kacsan walaal, waa iska
Weedha hooyada inanku wasfay marka ma si caadiya u tiraahdo walaal iska dog ha qabsan qolkaan ha soo qabsan waa.
Marka
Ma iyadaa nin Isaaqa guursatay? Anigu managaa niri nin Isaaqa guursado oo la gaabo saa.
Hooyada.
Managaa niri.
Kaa kuwasay.
Saaq hadday guursatay, saaq lama guursan Miyaa?
hooyadaa.
Kusbaa naasta kaa gelinaya, lacag baa ku taalle.
Iyada nin Isaaq
Soo dhacda soo qabsanaya, maxay tahay?
Yaa nagu soo qabanaya laakiin ummadda.
Wiilkaas ha laga bixiyo xaal. Wiilkaas reesha Isaaq waa la guursan karaa, wiilkaas xaal laga bixiyo. Waxa wiilkaas oo ku hadlaa waa qalad.
Daahirow, war ma hadlaa, ma hadlaa, wax yar ma hadlaa?
Haa.
Mee horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha joogta waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, ummadda Soomaalida islaamka ah, horta Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dad Islaam oo diinka iyo dhaqanka iyo qiyamka u fiican kuna fiican. Wax dhaqanka iyo diintana u habboon ma aha in qof qof kaleeto uu Liido ama la iscaayo labaduba. Qowmiyadaha iyo qabaaisha ay ka dhasheen ummaduna kulli waa dad diin iyo dhaqan laho. In diinka iyo qiyamka la ilaaliyo, qofna qof uu ku tacadiyin, qofna qof uu dulminin, cidna cidi ay sacaayin, labada dhinacba, dhinac walbaba iyo si guud. Miidiyaha maanta waxaa ka jira balaayada qabiil inuusan qabiil caayin wax sharafa maaha, wax qiyamna ma aha. Qowmiyad inay qowmiyad caaysana sidoo kale qiyamna maaha, sharafna ma aha. In Ilaahay baqo, diinta wax walba ku fiican yihiin. In la wadwado oo la bunbuniyo iyadana qurux ma laha. In wax la xaliyo maslaxada sii ku jirtaa dhinac walbo, ama dhinaca gabadha tiim dhinac ha noqdo ama tiim kale ha noqdaane, dhinac walba in wax la xaliyo, la wanaajiyo, dhanka wanaagsan wax laga fiiriyo. Laakiin haddii la yidhaahdo sidan baana la yidhi, annagana waan ka daba xumeynaynaa, wanaagu kuma jiro, Alla ka cabsigana kuma jiro. Walaalayaalow, anu qowmiyadna ma taageero, qabiilna shaqo kuma lihi. Miidiya waxaa ku jooga magaca la yidhaahda islaamnimo iyo diin iyo Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala cabsidii. Waxaanoo fitan lala ordayana Ilaahay ummadda ha ka qabto. Midnimada ummadeena islaamka ah Ilaahay subxaanahu watacaala ha soo celiyo. Dalkeennii baa shalay sidaa ku burburay. Wanaagga iyo qiyamka ha la isu baraarujiyo, midba midka walaalkiiya ku xiga ama la ehelka ah, ama xataa haddaasa isku reer ahayn, ehel waxaad ku tihiin islaamnimada iyo Ilaahay idiin hormariyey inaad walaalo tihiine. Ha la kala xishoodo, Ilaahayna ha la isaga baqo, qof walbana aakhiradiisa ha ku dhowrsado.
Waaya, waa macsan sheekho. Meeshaan dadkan wacdi yeeli maayaane, waa macsan tahay. Waxa weeye Kooshimbile ayaa waxay iga codsatay inaan programkaas dib u dhigo doorasho maadaama ay caawa jirto. Arrintaas maxay ila tahay? Kooshimbile gabar fiican weeye, anigu wuu ahay ee waxay tiri wax kastaa dhici kara, caawa doorashaa jirta, programka gabadha dib u dhigo.
Asalaamu calaykum.
Saaxiibkeeda tahay, weliga wax kula maqlasan afaaraha gabadhaasba kor u tuurba naga badaa totally-ba.
Hadda gabadha maxaa lagu xalinayaa? Waay gabadha masaas iska aanaysaa.
Waxba ma xalinin dee, iska badaa totally-ba, maxaa ka
Diyaar u nahay annagoo oo soo diyaar garownay inaan 3 milyan 10 daqiiqa ku dhifanno. 3 million hadday iyadu la tidhaahdo soo hadda sheegaya rag dhalinyar qaarna ma rabana. Yo annagu waa gabadheena quruxda badnayd oo boqoradda ahayd, xumaan uma qabno iyo dhib kale. Haddii ay leedahay xalay anigu waa mataqaanaa waa la ciliira oo reerkii aan aniga xidkeena ciliira, anaa diyaar oo inaan dhaqo, waa la dhaqaya caawo. Dhibaat ma taqaanin, gabadha la dhibaadiyey oo waxeedii wadata ayaa reerkeeda ku laabanaysa. TikTok inta loo joogana waa kooni soo maha, libaaxyo soo maha, mas wax kale u joognaa.
Maya, conis iyo libaxyaa loo joogaa TikTok.
Runta laga wada hadlaa mogta, wax la isqaadqaad iyo isla weynin iyo been lama rabo meeshaan. Anaa haya lacag.
Firi gabadhaad idinku qabteen, firi gabadhaad idinku qabteen baad u ciyaartay, wixiina xalay bay ahayd. Hadda waxaan la soo aad soo cusboonaysiinayso aad leedahay gabadhii baad dhibaadinaynaa iyo filinkaas waa tubraacniyo anaa gabadhaa in adeerkeeda Ogolayn.
Haddaan ku sinaa marka. Sababtaa ku sinaa, sababtaa ku sinaa, sababtaa ku sinaa. Okay. Adigu waxaa raali ka tahay gabadhii oo ooyeysa inaan aniga aan habi noqdo oon faraha ka qaado. Suka haddaba haddaan ku sinaya marka dhegeyso. Waa tag. Waxaan ugu baaqaynaa walaalayaal beesha Daarood si
Yaa seediyaashaana ku dartay Daahir, away ku adhi jirtay seediyaasha xilal.
Walaalayaal beesha Daarood si akhlaaq leh oo edeb leh ku jooga oo kulli Daarood ismacni asmacni yaa ahlu Daarood.
Micnaha Daahiro, Daaroodka koofida may caabudaan?
Maya, ada Daahiro, horta horeeta aniga waa kugu ixtiraamay, laakiinse waxa waaye qolada aad ku socotid dib ooga laabo, haddii kale meeshaan dhantaalaa ka dhaceyso.
Koofiday maqlaan.
Wax ka dhici kara ma adigu Majeerteen ma difaaci, Majeerteen caawa ka saaraya suuqe.
Qolka garaadka ima dheh, haa Daahir, xaggaas xagga ima dheh.
Dhegeyso.
Daahirow, Daahiro, wax yar, intaa hawshaa gelin.
Horta horeeta Daahiro mid Daahiro adaa meesha Daahiro, horta hore dumarkana adaa boqor u ah, ragga kalena boqor adaa u ah.
Horta dumarka Soomaalida midaan ku nacay, hadduu qof u liico ee gabar liicdo, midda kale inay ku cantuufto ma aha. Aniga caawa diyaarana u ah gabadhaas 1 million atay 100 milyan inaan ku shubo daadiyo. Gabadhaan hoos ka hadlayso afkeeda ha xiratee. Labada gabdhood waa laba naagoo Daarood ah, labada wiilna waa wiilasheeda, yaana la xadgudbin.
Aduu ninkaaga yuu yahay, ninkaaga yuu yahay, aduu ninkaaga yuu yahay.
Anuu naag Carsaalaxa, ninkaygana Carsaalax.
Ninkaaga hore yuu yahay, ninkaaga hore.
Ninka u ciyaaraya habiyuu ahaa, come on.
Ninkaaga hore yuu, ninkaaga hore Xasaare Khaliif.
Aduu ninkayga waa Carsaalax.
Ninkaaga hore, ninkaaga hore.
Kii hore mursada.
Marka annaga kaa mas'uula.
Maya, waa hiidkii yaa la isgaarsiiyey.
Maxaa ka mas-uulta Daayro? Waa laydinka dambeeyey.
Gabar Soomaaliyeed yaa lagu xadgudbin.
Way gabadha ninka soo bari jibiy basaa ka mas'uula, ninkan ka mas'uul maaha.
Hadda midka la jooga ha ka eryin.
Gabdhuhu ma taasay ayay raalli ka yihiin miyaa marka, Daayro?
Maya, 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 maya.
Gabar kasta ninkii igu horreeya waaye.
Waxaa aaminsanahay gabar kasta ninka markaa la joogaa mas-uulka ah.
Horta hore horta hore
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Adiga
Nin sheekhaa nala jooga waas iloobay nin.